Casho hilib digaag iyo jibsi aan caadi ahayn, qadadii faamilka oo dhammaystiran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah tabaarakallah. Waa garab ari aan inaba caadi ahayn. Sida ugu fudud ugu macaan aad u samaysan kartid bariis iyo hilib aan caadi ahayn rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Hilibka waa ujeedaan, gacanta looga saaray lafta. Si fiican ayuu u bislaaday. Waa hilib aan ku kariyay foornada. Marka hore hilibkaan rabaa inaan sameeyo. Qado waaye, qadada markaan sameeyo kadib rabaa inaan cashada sameeyo. Muuqaalka dhammaysto si aad uga faa'iidaan insha Allah. Hilibkii waa garab ari, saas u jeexjeexay. Intaas kadib waxaan soo qaatay 2 qaado oo saliid ayaan baaquli kusoo shubay. Jeex liin dhanaan aan ku miiray, 1 qaado oo huruud ayaan ku daray. Kadib waxaan ku daray cusbo. Cusbada qaadada haafkeeda markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo toon shiidan. Dhinaca kale waa caleen nacnac ama caleen miinta, qofba si u yaqaano, ama kamsar caleenta ku bedelan kartaa kabsarta. Kadib waa isku qasayaa, intaan unbaad u baahan tahay. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Si fiican markaan u qaso hilibkii ayaan dhinac walba ka marinayaa hilib ariga. Kor iyo hoos dhinac walba ayaad ka marinaysaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid. Kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya channelka. Hore u gal, adigoo gurigaaga joogo ayaad si fudud ku baran kartaa cunooyin kala duwan. Kuma wareereysid, jadwalkay kuu saxaysaa Farxiyo, ma fahanteen? Maanta maxaan kariyaa iyo maxaan casho kariyaa, maxaan quraac kariyaa, ma ku wareereysa haddii channelka ku xiran tahay. Qado, quraac, casho kala duwan oo cunooyin fudfudud waxyaaba badan ayaa ka helaysaa, si fudud aad ku sameyn kartid. Marka u hore warqadda baking paper ayaan ku duduubay, kadibna aluminiumkan ku duduubayaa. Warqadda aluminiumka ku duduubaysa waa inaad ka badisid, ugu yaraan 3 saacadood la rabaa foornada inuu ku jiro. Ilaa 5 mar camalaad ku duduubaysaa. Saxankaas weyn oo foornada ku imaada ayaa waxaad ku shubaysaa biyo. Biyo markaad ku shubtid kadibna shabaqa korkiisa ayaa waxaad saaraysaa hilibkii ood soo duuduubtay. Waxaad u geynaysaa 180 dabka kor iyo hoos. 3 saacadood kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Intaas kadib waxaan dabka saaray digsi, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray xawaaji dhudhuub, waxaan ku daray dhagayaro. Waxaa kaloo ku darayaa qorfe, heyl iyo qorfe, wixii markaa adiga aa heli karta ama aad jeceshaad ku darsanaysaa. Caraf caraf 1 daqiiqa u sugaysaa. Markay kastoo soo yara carafto waxaad ku daraysaa basashii. 2 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan sugaynaa basasha kastoo kalarkeeda intay sidii kafeega camal ay ka noqonayso, inay kastoo ay soo yara gaduudataa la rabaa basasha. Ayadoo saan u cad ma fiicno, hilib bariiskana macaan kama dhigayso micnaha. Bariiska rabaa hadda inaan kariyo. Intaas kadib basasha waa ujeedaan, saasaa la rabaa inay noqoto, ayadoo dhan kafee kafeega inay noqotaa la rabaa, qurux kalarkeeda. Saan camal markay tahay bariiska macaan ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Intaas kadib xawaajiyaan kusoo darayaa. Qaadada haafkeeda waxaan kusoo daray huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Waxaa kaloo ku darayaa 2 xabo oo maraq digaag ah. Haddii aa rabin cusbaa ku darsan kartaa bedelkiisa. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo waan soo biyeynayaa, maadaama hilibkii aan gooni u karinaayo, bariis dalac bilaashaan ka sameynaya insha Allah. Kadib biyaan kasoo buuxinayaa. Biyihii markaan ka buuxiyo waxaan sugaynaa intay kasoo burayaan biyaha. Qiyaasta markaa bariiska aad karinaysa ayay ku xiran tahay bariiska. Biyihii way soo bureen. Intaas kadib bariiskii ayaan kusoo gedinayaa. Bariiskan isticmaalayo waxaa la dhahaa Hilaal, bariis dhaadheer waa kaal iska arag ah. Saacad mise 2 saacadoodna waa inaad biyo lasii dhigtid, asaga dhan bariis furfuro kaala aragu kuu noqonaya insha Allah. Daboolka dhab ku siinayaa, dab caadi aa saaraysaa. Diyaar markuu noqdo kusoo laaban doona insha Allah. Hadda kastoo biyo biyuu leeyahay waa ujeedaan, qoqoyaan uu leeyahay. Daboolkiisa la saarayaa maadaama uu yahay dalac bilaash, wax lagu yara macaaniyaa la rabaa soo maahan. Waxaan rabaa inaan kariyo baasto iyo zabiib aan rabaa inaan isku kariyo. Baastadan tii caadigeed ma ahan, baastadan macmacaankii waxyaabahaas loogu talagalay. Kuley ani baasta tambia u aqaana, ma fahanteen? Soomaali mar badan waa igu sheegtay laakiin waaba hilmaamayba. Intaas kadib waxaan kusoo daray zabiib laba nooc ah, saasa u walwalaaqayaa. Baastada waxaa la rabaa kalarkeeda inay sida kafeega camal noqoto, inay kaa gubatay kaa madoowaata lama rabo. Waa ujeedaan saas ayay kusoo baxday.
Intaas kadib waxaan sameyneynaa biyo kulul aa la rabaa inaad kusoo shubtid. Biyo kulul ayaa ku shubeysaa. Biyo kulul markaad ku shubtid, waxaa la rabaa sida baastada caadiga inay u karto. Daboolaan dhab ku siinayaa. Waxaan ku darayaa sokor, hal qaado sokor ah iyo qaadada haafkeeda oo heel shiidan ayaa ku dareysaa. Kadibna qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa. Baastada way bislaatay, waa diyaar. Hadda waxaan rabaa bariiska inaan dusha ka saaro, kadibna aan ku huuriyo. Saan ay kusoo baxday. Sokorta waxaa loogu daraa waxaa waye dhadhan inay yeelataa la rabaa. Intaas kadib waa ujeedaan, bariiska waa diyaar, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan dusha ka saaro baastadii iyo zabiibkii isku soo habeynay. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Intaas kadib waxaan soo jarjarayaa caleen mint ama nacnac, qofba suu u yaqaano, ama kamsar caleen ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Daboolkan dhab ku siinaya 2 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan u dhigayaa birtaabadaas, waayo kaama gubanayo bariiska. Haddii aad rabtid bariiska inuu biyaha uu ka dhamaado, birtaabada loo hormariyaa dabka. Dabkana waad u yareynaysaa. Bariiskii oo dhan waxaan ku hal xaba digsiga ugama tegaysid, wax ku dhagaayana ma lahan. Digsiyadan waa kuwa aniga gado, waxna ma ku dhagaayo, mana xoqmaayaan. Qaarkoodna foornada la gelin karaa xitaa. Waa digsiyo original ee kaal iska araga, maasha Allah. Intaas kadib bariiska waa diyaar, dabka ayaan kasoo qaaday. Hilibkiina waxaan ku dhahay diyaar waaye, wuu noo bislaaday isagana. Ugu yaraan 3 saacadood ayuu foornada ku jiray. Hilibka markuu dhadhow yahay ayaan bariiskii kari, ma fahanteen? Hadda waxaan rabaa inaan saa u ujeedaan, maasha Allah. Inaba caadi ma siduu kusoo baxa, asaga iyo lafihii banaanka kala imaadeen. Intaas kadib waxaan sameynaa saxanka, xitaa lafta way ka dheeraatay, waa garab ariga, waa soo kala jibinayaa, waayo hilibka si fiican ayuu u bislaaday, wax xataa ku dhibaayo ma ahan, saas le u qabanaysa isaga dhan. Waaw, maasha Allah, ujeedaan, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Yaa hilibka siduu kusoo baxay, hilib dhaylo kaal iska arag ah, laga sheekeyni karin. Lafihii xitaa waxaa gacantaada uga saareysaa. Hilibkii iyo lafihii waxay isku haystaan waa qalad mis dhahdeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaan haysan Ilaaha si anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Bariiskii iyo macal hilibkii saas ayay kusoo baxeen, maasha Allah, tabaarakallah. Intaas kadib sheekadii qadada way soo dhamaatay. Hilibkan indhihiina oo idin macalin ah. Haddaadba hilib saan u bisleynin, hilib maad karinin, ma isdhahdeen? Yaa hilibka saa inuu bislaada la rabo, maasha Allah, tabaarakallah. Sheekada qadada saas ayay kusoo dhamaatay. Caawa cashada waxaa waaye jibsi iyo hilib digaag aan caadi ahayn, maasha Allah. Digaaga sida loo dhaqo, marka hore biyaha soo qaadanaysaa, qal ayaa ku dareysaa. Qalkii iyo biyihii markaa isku darsid, hilibka digaaga ayaad kusoo dhex ridaysaa. Hilibka digaaga ayaad ku ridaysaa. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad dabool afka saartid, ugu yaraan saacad ama 30 daqiiqo waa inay la taalo. Kadib ayaa si fiican u dhaqaysaa insha Allah. Biyaha cusbaad ku dari kartaa, liinaad ku dari kartaa, laakiin muhiimadda dhan waxay tahay qalkaas iyo biyaha inaad isku dartid. Intaas kadib daboolaan saarayaa, saacad kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto birtan ayaa timid, ma fahanteen? Alaabaha cusub waa birtana ka mid ah, birta jibsiga. Caawa tanaan ku jarjaraynaa jibsiga. Laba afay wadataa, mid yaryar oo jibsiga dhuudhuubkaaga dhigayso iyo mid jibsiga balbalaarkaaga dhigayso. Midda balbalaarka dhigaysa ayaan rabaa inaan ku sameeyo, waa midda ku jirto, tan la socotona waa midda afka yaryar. Marka hore gadaal u celinaysaa, kadib birtaas ayaa korsaa ugu qaadaysaa. Micnaha birtaas ayaa waxaa sameynaysaa kora usoo celinaysaa, tanna gadaala u celinaysaa, halkaas ayay ku jirtaa. Waxaan filaya inaa aragteen. Waa bixinaysaa, midda kale ku bedelan kartaa. Haddii aa u baahan tahay ila soo xirin, insha Allah waa helaysaa. Hadda midda ku jirto unbaan rabaa inaan ku sameeyo, ayada unbaan ku celinayaa. Bixitaankeeda iyo ku celitaankeeda wax iska fudud waayo, wax ku dhawaa ama itusaa dhehaysid ma ahan. Saanayba ku xirantaa, ma fahanteen? Kadib baradhadii oo ii diyaarsanaan rabo inaan ku habeeyo. Baradhada waan soo fiiqay, Waana soo dhaqay. Intaas kadib baradhadii halkaas sidaa u gelinaysaa. Kor gacanay leedahay, gacanta unbaa riixaysaa, koraasaa u qabanaysaa, waad riixaysaa, waa inaad riixdid. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Yaa baradhada saas ay ka dhigaysaa. Intaa doontida ayaad ku jarjaran kartaa. Wax koronto isticmaalaysa ma ahan, xoogaaga le inaa u isticmaashid waaye. Kor lee kasoo riixaysaa baradhada dhan, saan ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Jibsigana qaabkii la aqaani ma ahana, qaab kaloo ka macaan badan rabaa inaan u kariyo. Jibsiga banaanka waa ka maarmi doontaa insha Allah. Habeen habeenka waxaa familka jibsiga iyo digaaga waa loo kariyaa, ma fahanteen? Habeen walba bariis iyo baasti iyo cambuulo ma laisku dawoodi kara, soo maahan? Jibsiga saanaan kusoo dhameynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo dhaqo. Waan soo dhaqay. Hadda waxaan rabaa inaan soo qalajiyo. Biyaha ka tiraysaa. Marka hore waa soo dhaqaysaa baradhada. Markaas si fiican isaga dhaqdid kadib waxaa sameynaysaa shukumaana usoo qaadanaysaa, biyihii ka nadiifinaysaa, qoyaanka ka nadiifinaysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Qoyaan inuu kaa yeesho ma la rabo. Dhammaan hadda waa soo wada qalajiyey, biyo dhan ma lahan. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa bur, waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo huruud ah. Koob iyo wax yar oo bur ah ayaan baaquliga kusoo shubay. Qaadada haafkeeda oo cusbaan ku daray, hal qaado oo huruudan ku daray. Kadibna waa isku qasaysaa burkii, huruudii macal cusbadii inay si fiican isku dhexgalaan waaye. Intaas kadib baradhada sidaa u dhexgelinaysaa, saliidiyo kulla ku ridaysaa. Haddii weli aasaan u samaysanin jibsiga, saan u samayso oo soo tijaabi oo kasoo sheekay. Maasha Allah, tabaarakallah, jibsi aan caadi ahayn ayuu kuu noqonayaa. Saliidiyo kulul ayaa kusoo guraysaa. Saliidda markaa ku gurtid asagoo bislaanin, waxaa la rabaa inaad si fiican u walaaqdid. Haddii mar uu yaro bislaado dhad waan walaaqayaa, wuu kaa jajabaa, ma fahanta? Isagoo bislaanina walaaqaysaa si fiican, kadibna faraha ka qaadaysaa. Diyaar markuu noqdo waa ka dejinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, ujeedaan siduu kusoo baxay jibsiga. Sheekadiisaas ee kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waa digaagii, si fiican ay u dhaqantay, biyahana kasoo daadinaya, kadibna si fiican usoo dhaqaya digaaga. Hadda digaagaan rabaa inaan kariyo. Intaas kadib waxaan soo qaatay koob bur ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo toon shiidan, hal qaadoo buuxdo oo barbarooniga shiidan ayaan ku darayaa. Intaan ayaa isku qasaysaa si fiican. Kadib waxaan kusoo darayaa laba xabo ukun ah. Ukuntii markaan ku daro kadib waxaan soo qaadanayaa koob biyo ah. Biyihii aan ku qaseynaa. Sida burka canjeelada camal loo qaso ayaad u qasaysaa, kastoo waa ka yara adkeynaysaa, micnaha inaa ka yara cusleysaa la rabaa. Jibsiga qaybta u dambeysay ayaan hadda kasoo saarayaa. Intuu ku dhacaa la dhahay, ma fahanteen jibsiga? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib saliidoo kulul ayaan waxaan ku gurayaa hilibkii digaaga. Burkii oo qastay soo dhexgelinaysaa, kadibna saliidiyaa kusii ridaysaa. Burkii ood soo qastay ayaad ku dhex ridaysaa, kadibna saliidii aad kusii dhex ridaysaa. 15 daqiiqo dab caadi aa la rabaa inay ku karto. 15 daqiiqo dabka saarnaanaysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican ayuu u bislaaday jibsigii hilibka digaaga. Caleen nacnac soo jarjaray ama mint. Dhinaca kale yaanyada jibsiga ayaan baaquligaas kusoo shubay. Jibsiga sheekadiisa saas ayay kusoo dhamaatay. Cashada caawa intaan ayay ka kooban tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.